Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, caafimaad qab iyo nolol wanaagsan ayaan idiin rajaynayaa. Waa muuqaaladii kokoobnaa ee aynu talabixinta ku siin jirnay arrimaha qoyska ama su-aalaha dhinaca qoyska inagaga yimaada iyo su-aalaha caafimaad ee bulshadu ay si guud inoo soo weydiisaba. Waxaynu u jawaabi doonaa ninkan oo nin xaaslaa. Marka koowaad, salaanta Islaamka ayuu inagu salaamayaa, waynu ka qaadaynaa, qalbi furana waa ku soo dhoweynaynaa. Wuxuu yidhi: "Waxaan ahay nin xaaslaa, nin xaaslaa ayaan ahay," buu yidhi. "Habeen aanaan filaynin ayaan si qaldan ugu dhacay," buu yidhi, "xaaskayga oo dhiiggii caadada leh ama caadadii leh. Wax xanuuna ma ka qaadayaa xaaskaas aan u tegay? Talo caafimaad ayaan marti idinka ahay," buu yidhi. "Jawaabtiinuna waa ii muhiim. Aad baad u mahadsantihiin," buu tilmaamayaa walaalkaasi. Isaga ayaa mudan. Waxaynu doonaynaa intii tala bixina Ilaahay naga waafajiyo inaynu marka koowaad aynu siino. Waxaa muhiima arrintaa caadada in ninku aada uga taxadaro. Waxaynu ogsoonahay halka ay diinteennu dhigtay. Sidoo kale waxaynu ogsoonahay anshaxa iyo asluubta iyo akhlaaqiyaadka suuban inaanay ku habboonayn haweenayda oo xayskii leh ama dhiiggii caadada leh in wax laga doonto oo markaa ninku uu tago. Dhinaca kale, haddaynu arrinta caafimaadka aynu ku soo dhowaano, dhakhaatiirtu laba wadiiqo ayay ku tagaan marka arrintan ay ka jawaabayaan. Dariiqada koowaad waxay tilmaamayaan ninku hadduu xaaskiisa la kulmo iyadoo ay caadadii leedahay inuu xanuun ka qaado waxa ay ku xidhantay haddii aanay haweenaydaasi aanay lahayn yeast infection ama aanay lahayn STD infection, wax xanuuna kama qaadayo ayay dhakhaatiirtu sida ay u badan yihiin ay ku tegayaan. Haddii aanay haweenaydu xanuunada galmada lagu kala qaado aanay qabin ama aanay yeast infections iyo waxyaabaha candidiasiska la yidhaahdo ee fangasku ka mid yahay haweenka xubinkeeda taranku, haddii aanay markaas xanuunada uu fangasku ka qayb qaata aanay lahayn oo uu ninku u tago ama xubinkiisa taranku uu ku dhaco goobtaas, wax dhibaataa u geysan maayaan. Waxaanay tilmaamayaan dhiigga haweeneyda ka imanaya inaanu ahayn dhiig ay sababtay xanuun ee arrin si dabeeciya uu dhacda yahay ama ukuntii oo bislaatay oo la kaydiyey oo markaa dilaacday ay tahay. Wax dhibaataana qofka ama ninka aanay u geysanayn. Qaabkaas ayay ku tegayaan dhakhaatiirta qayb ka midi, gaar ahaan weliba qaybtooda badani. Dhinaca kale, dhakhaatiirtu waxay soo qaataan inay arrintaasi ay qofka dhibaato gaarsiin karta, gaar ahaan ninka. Marka koowaad, haddii uu ninku u tago xaaska oo markaa caadadii leh, in riskiga ama possibilityga uu ku qaadi karo xanuun, gaar ahaan xanuunada lagu kala qaado galmada, inay badnaanayso oo ay saru kacayso. Sidoo kale dhiiggaasi inuu qofka ninka inuu dhibaatayn karo oo uu ku abuuri karo in xubinkiisa taranku uu markaa gaar ahaan macdantiisa inay dhibaata ay ka timaado. Arrintaasi qayb ka mida dhakhaatiirta ayaa ku degaya. Markaa walaalkaa waxaynu kula talinaynaa inuu wixii dambe ka taxadaro, isla markaana haddii uu wax dareemo inuu baadhis caafimaad uu maro oo markaa si toosa lagu ogaan karo inuu xanuun qaaday iyo in kale. Intaas ayaynu kula talinaynaa ninka odayga ah ee xaaslaha. Arrintan waa arrin inta badan aan dhicin ama aan ka dhex dhicin bulshada, sababtoo ah si qalad oo ay u dhacdo maahaane si intentionally ah ama ulakaca inay u dhacdo way yartay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.